Waa maxay cuntada aad u baahan tahay markii aad ka timaadid gymka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Waa walaalkii saaxiibka Shucayb back. Waa maxay cuntada aad u baahan tahay markii aad ka timaadid gymka si aad jirkaaga ugu heshid protein, carbs iyo healthy fat aad ugu heshid intaba, vitamins intaba aad ugu heshid? Maxaa u baahan tahay? Number one horta waxaa u baahan tahay waxaa waaye protein shake. Protein shake aad uu muhiim u yahay, maxaa yeelay marka aad gymka dhammaysid ama gymka aad soo training garaysid, waxaa u baahan tahay marka ugu horeeyo in aad ka gaarsiisid hal shaygana ka gaarsiisid ama hal qaando, laba qaando proteinkaaga, whatever. Ani hadda waxaan isticmaalayaa Golden Standard isticmaalayaa. So yes, horta sugaan ka gaarsiiye. Bismillah. Haddii kale muuqaalkan ugu dheeraana wuxuu noqonayaa inaan jirkaygu sii cuno, anigana ma rabo. Marka waxaa u baahan tahay protein shake. Protein shake waxaa ugu baahan tahay waxay tahay, kow, waxa uu ka kooban yahay vitamins, protein, waxyaabo badan uu ka kooban yahay oo maxaa la dhihi jiray ingredients badan uu ka kooban yahay oo xaggan ku qoran. Kolley hadda inaan gudagalo iyo muhiim ma ahan, markaan gudageli doonaa ama muuqaalka laga samayn doonaa. Marka number one waxa u baahan tahay waa protein. Proteinku wuxuu kaa caawinaa inaad cuntadaadii ku meel gaartid, ama haddii aadan cunto samayn karin, cunto kari karin, in aad maxaa la dhihi jiray intaad cabtid aad maxaa la dhihi jiray ku siinasatid ayuu ka caawinaa, ama protein kaa maqnay ku siinaa. Marka protein number one, muruqaaga markaad soo jijibisid, fadlan protein waa inaad siisaa, very important waa taas, meel ku qoro. Qodobka labaad waxaa waaye in aad cuntid cunto ayadana aad ka heli kartid carbs, fat iyo maxaa la dhihi jiray iyo protein aad ka heli kartid. Ani hadda waxaan cunayaa, ani cuntada aan isticmaalo markaan ka yimaado gymka ugu badan waa cuntadan. Xaggan waxaa ku haysaa kalluun. Kalluunku very important waa, maxaa yeelay protein, vitamin iyo maxaa la dhihi jiray iyo healthy fat ayuu ku jirto. Sidoo kaleeto xaggan waxaan ku haystaa baradho, carbs waa ka helaysaa iyadana, iyo sidoo kaleeto bariiska cad, bariiska cad oo biyo loo kariyey. Intaas ay ka kooban tahay cuntada aan cuno marka aan ka imaado gymka aniga Shucayb ahaan. Kan wuu ii dhiilitiraa marka waxa u baahanahay hadday noqoto vitaminski. Sometimes waxaan kusii darsadaa avocado haddii aan heli karo, waxaan geliyaa booskan baradhada. Hadda waxaan ku jiraa bulkan aan is weyneyn, saas awgeeda baradhadan hadda igu jirtaa. So sometimes waxaa geliyaa avocado, avocadada ayadan healthy fat ka helaysaa. Marka waxaa waaye intaas ka kooban tahay cuntada aan Shucayb ahaan isticmaalo. Haddii aan idiin faahfaahiyo, kalluunka wuxuu ku siinayaa protein iyo healthy fat, bariis caddaha carbs uu ku siinaya deg deg ah. Sidoo kaleeto baradhada ugu dambeysana ayadan waxaa ka helaysaa carbs ayaad ka helaysaa. Marka yes, cuntadaanaan ka gaarsiinaa, cuntadaana anigana aan cunaa, adigana waxaan rajeynaya inaa sidoo kale aad ka heli kartid. Soomaaliya haddaad joogto waaba kugu fiican tahay, baradha ma waynaysid, bariis ma waynaysid, kalluunna kaba daranba. Adinkaaba kalluunka waxaa waaye asoo neef lo geel la eg ayaaba wadankii la wataaba, bismillah, gawaarida laga soo dejina. Marka yes, cuntadaas ayaa ani ahaan isticmaalaa. Sometimes waxaan ku buuxiyaa booska oo maxaa la dhihi jiray baradhada waxaa geliyaa avocado. Marba mealka aan ku jiray ku xiran tahay ama marba dietka aan ku jiray ku xiran tahay. Marka cuntada ugu fiican oo la cuno after trainingka aniga ahaan oo idinkula tali lahaa waa cuntadaas. Of course optiono badan way jiraan oo aad isticmaali kartid, laakiin aniga ahaan cuntada aan dhihi karo best waa iyada, taasaa isticmaalaa. Marka fadlan jirkaaga waa soo jijibisay, muruqaaga wuxuu u baahan yahay, sidaan hore kugu sheegay, protein u baahan yahay, carbs u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay fat u baahan yahay. Marka si intaas u heshid, waa inaad cuntadan oo very easy ah meel walbo aad joogtid, haddii aad wadankii joogtid waaba kaalis arag, waaba cunto aad mar walba heli kartid. Haddii aad qurbaha joogtid sidoo kale waa heli kartaa. Maybe Austria CK meesha anaga kalluun aan ka cunayno 90-ka ida loo cunaa, ma fahantay? Marka waa laga yaabaa Austria inay ku adag tahay ay kalluunka waayaan, laakiin idaha gashanaa bedelkeeda waxaad ugu tali lahaa ukun iska cuna iyo xoogaa oatmeal iyo iska isticmaalan ku dhihi lahaa intii aad maxaa la jiray ida aan cun lahayd, sababtoo ida digestiga intuu soo jiidaya waqti qaadanaysaa. Marka saaxiibka sii keen tala midaasaa u sii lahaa. Adiga waa ogahay kalluunku wuu niigu adag yahay, laakiin waxaa samaynaysaan booska idaha ka bedel. Of course waa cuni kartaa mealkaas, laakiin waa inaa hadhownu marka aad jiifanaysid ku xiran tahay. So marka sika haddaan xaggaas kaga gudbo, talada waa maqashaa umalaynaa, idinka idin soo jeesana. Marka trainingka iyo hurdadana waxa u dhexeeyo, hadda tusaale ahaan Trainingkaaga iyo hurdadaada haddii u dhexeeya saacado kooban, aad u baahan tahay cunto carbskeedii wadato, healthy fatkeedii wadato, proteinkeedii wadato, waa cuntadan, sababtoo ah jirka dhaqsay kusoo gelaysaa, ma ka daahayso. Laakiin haddaa hilib iyo waxyaabahaas aan dilo, jirka waxay ugu qaadanaysaa waqti badan inuu kusoo galo. Marka yes, hadal badan idinkuma daalinayo. Cuntadan kooban aan raba inaan tusiyo oo maxaa la dhihi jiray wax walba ka kooban, meel walba adduunka ka joogtaan aa heli kartaan. Anigana marka mealkaygan ku enjoy garaynahay. Waxaa idin leeyahay dee maalintu ani wacnaato kaligaa cuna habki nagu kala wada niyo shaka ay keenteen. Salaam. Marka yes, muuqaalkan kooban intaas ugu talagalay inaan uga hadlo oo maxaa la dhihi jiray cuntadan waa muhiim marka qofka training yimaado wuxuu cunaayo. Anigana mar walba waxaa iisoo gudbi doonaa wixii tips iyo maxaa la dhihi jiray tusaale ahaan, taasoo igu hogaamin jirta inaad jirkiin wax ka bedeshaan. Alright, marka haddii aad muuqaalkan ka faa'iiday, fadlan channelka subscribe saar. Wax alla wixii su'aal aad qabtidna xagga commentiga mar walba igu dhaaf, anigana muuqaalka soo samayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Yes, marka aniga waxaa waaya xoogaa baahiyaan dareemaya, mealkaygan ku enjoy garayna. Waxaan idin leeyahay dee tan iyo nooli kulanta insha Allah. Marka macsalaama, mealkaana ku enjoy garayna. Adi meal cunaysid yaa, hey, samayso. See you. Ano single ah ma gudo waxaan aniga la dilaayo. Ah, macsalaama. Sii keenaa loo sheego Shucayb keligiisoo ma la cunaya dhaha.